Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo adaafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaanu idin haynana waxaa ka mid noqon doona: waxaa kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ka qalinjabiyey dufcaddii 23aad oo tiradoodu dhan tahay 380 arday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu booqasho howleed ku gaadhay waddanka Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, anigu Maxamed Axmed baan ahay, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ka qalinjabisay dufcaddii 23aad oo tiradoodu dhan tahay 380 arday. Warbixintan waxaa eegaya Farax Bade.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 23aad ee barayaasha ay soo saarta kuliyadda macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen xilliga joogtada ah ayaa waxay ka qabsoontay madasha kulamada ee hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xamdi Aadan, wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Maajida Maxamed Maxamuud, wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Ibraahim Aadan Mahad, maariyaha kuliyadda macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen, wasiir ku-xigeenaha, odayaal dhaqameedka deegaanka, macalimiinta qalin jabinaysa iyo weliba waalidiinta iyo asxaabta ardada qalin jabinaysay. Waxaana ugu horreyn xafladdan qalinjabinta ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo macalimiinta qalin jabinaysa ugu hambaliyeeyey xafladda qalinjabintooda, intaasi kadibna sheegay inay waxbarashadu tahay tiirka ugu muhiimsan ee horumarka bulshada.
Dhammaan ardayda qalin jebinaysa maanta dufcaddii 23aad ee kuliyadda Doctor Cabdimajiid Xuseen, ardayda iyo waalidiintood, macallimiintii wax soo bartay, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka macadka macallimiinta, dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan kala soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen dufcaddii 23aad, kuwaasoo dhammaystay waxbarashada heer dibloma ee xilliga joogtada regular iyo extensionka guud ahaana ah 380 xubnood oo waxa weeyaan barayaal ah. Marweyn iyo mudayaal, waxbarashada markaan eegno waa tiirka ugu muhiimsan ee hirgelinta qorshayaasheenna ama hiigsiga qorshaheenna kobaca, gaar ahaan GTP 2 oo ah qorshaha ay dalka Itoobiya kaga mid noqonayo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaad ka yahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ardayda muddada saddexda sanaa wax soo baranaysay ee wakhtigoodii qaaliga ahaa gelisay inay wax barato, hambaliga ayaan leeyahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa ku booriyey barayaasha qalin jebinaya inay sii xoojiyaan waxbarashadooda, islamarkaana kasoo dhalaalaan kaalinta uu shacabka iyo xukuumaddu ka sugayso, kuna sifoobaan sifooyinka baraha wanaagsan ee ka madax bannaan eex, nin jeclaysi iyo wixii la halmaala.
Inaan barayaasha maanta qalin jebinaya halkan fariimo iyo dardaaran uga soo gudbiyo. Kow, waa inaad wixii aad soo barateen si daacadnimo ah oo firfircooni leh, isxilqaan leh, muwaadinimo ku jirto, waxa weeyaan dadnimo iyo lexjeclo aad dadkaaga ka qabta ay ku jirto, aada ugu adeegto wixii aad soo baratay, inaad u gudbiso, waxbarto dadkaaga adigoon daqiiqad wakhtiga laga ciyaaraynin, inaad ka fogaataan lana halgataan ficilada nabadiidnimo, ficilada aragti xumo, inaad ka dhowrtoonaataan mar kastaba waxa weeyaan wax kasta oo xumaan ah, noqotaan kuwo dadkooda danaynaya oo ugu adeegaya qabyaalad la'aan, eex la'aan, Nin jeclays la'aan iyo inaad guud ahaanba iska ilaalisaan fikirada madhalayska ee ay kow ka tahay dulsaarnimadu, inaad ilaalisaan waxa weeyaan sinaanta jinsiyadda, inaad ilaalisaan waxa weeyaan waxbarashadu in loo wada siman yahay, iyadoo diin iyo midab iyo da aan lagu xidhaynin, inay noqoto wax maxaan ku rahaa loo siman yahay.
Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, oo ka hadlay xafladda qalinjabinta kuliyadda macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen, ayaa ugu horreyn u hambaliyey macalimiinta qalin jabinaysa, si qoto dheer uga warbixiyey dadaalada xooggan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto xaqiijinta iyo hirgelinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadaha waxbarasho tayeysan, taasoo ay ka mid tahay kobcinta tayada iyo xirfadda barayaasha. Wuxuuna wasiirku intaasi ku daray in xafiiska waxbarashadu uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen sidii ay u soo saari lahayd barayaal ku hubaysan aqoon, karti iyo xirfad barannimo oo aada u sarraysa.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta ah ee ardayda kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen dufcaddiisii 23aad, kuwaas oo dhammaystay waxbarashada heerka diblomaha ee xilliga joogtada ah ama waxaa la yidhahda regularka, oo tiradoodu dhan tahay 317, iyo ardayda extensionka oo tiradoodu dhan tahay 63 arday. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay dadaal dheeraada ugu jirtaa xaqiijinta iyo hirgelinta siyaasadda waxbarashada, taas oo ay ka mid tahay kobcinta tayada iyo xirfadda macallinnimada si ubadka loo gaadhsiiyo waxbarasho tayo leh. Waayo, waxaan wada ogsoonnahay waxbarashadu waa tiirka ugu muhiimsan ee uu shacabkeennu ku hanan karo kuna gaadhi karo horumar waara, nabadgelyo iyo maamul suuban. Mudanayaal iyo marwooyin, xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si uu uga midho dhaliyo qorshayaasha ku wajahan hirgelinta waxbarasho tayo leh, waxa uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay kuliyadda waxbarashada macallimiinta si ay u soo saaraan barayaal ku hubaysan aqoon, karti iyo xirfad barannimo oo aad u sarraysa.
Maarayaha kuliyadda macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen oo ka hadlay xafladda ayaa u hambaliyey qalinjabiyaasha, wuxuuna si durugsan uga warbixiyey sooyaalkii taariikheed ee kuliyadda Doctor Cabdimajiid Xuseen ay soo martay laga bilaabo wakhtigii la aasaasay 1991-dii iyo heerka ay maanta marayso. Wuxuuna maarayuhu sheegay inay ka qalinjabinayaan maanta dufcaddii 23aad arday dhan 380 arday oo isugu jira lab iyo dhadig bartay waaxaha kala duwan ay kuliyaddu bixiso.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta ardayda kuliyadda waxbarashada ee macallimiinta Doctor Cabdimajiid dufcaddiisa 23aad, kuwaas oo dhammaystay waxbarashada heerka diblooma ee joogtada ee regulaarka ah, oo ay tiradoodu dhan tahay 380, labkooduna yahay 315, dhadigooduna yahay 65. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuliyaddu waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada si loo soo saaro barayaal tayo leh kuna qalabaysan dhammaan xirfadda barannimo. Sidoo kale kuliyaddu waxay ku howlan tahay sidii loo bilaabi lahaa waxbarashada ilaa iyo heer degree, maadaama diploma hadda ka hor ay bixin jirtay.
Gabagabadiina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey xubnihii kaalmaha ugu horreeya galay inta ay tababarka baranimada ku jireen. Dhankoodana waxaanu dareenkooda farxadeed la wadaagnay qaar ka mid ah barayaashan ka qalinjabiyey kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen.
Dareenkaygu waa mid aad u sarreeya maanta, mid la soo koobi karo ma. Waxaan u hambanaya dhammaan ardayda qalin jebisa. Waxaana departmentka Ingiriiska. Waxaan galay kaalinta koowaad. Haa, markaa guuli la gaadho hawl fudud maha. Alxamdulilah, mar koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad macallimiinta waxna soo baarta maalme. Waxaan markaa rajaynaynaa inaan ku soo wadno guushi. Wax fudud maha. Dhammaan baa ardayda waan hambalyaynaya. Farxaddeeda, dareenkayga wallahi wax la soo koobi karo ma. Dareenkayga 100% wuu kaxsanya. Markaa wax maba cabiri karaan oo kale, inaba caadi maaha. Dadaalkaygu waxa dadaal fudud maan ahayn. Laga soo bilaabo sanadkii saddexaad ilaa sanadkii koowaad ilaa sanadkii lixaad, marxalad kala duwan baan soo maray. Waxaan waqtigii inta badan waxaan siin jiray inaan wax akhriso, maraan library ku akhriso, maraan guriga ka akhriso.
Taasina waxay noqotay sababta keentay inaan guushan maanta aan gaadho. Ilahay mahad kule.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadda waxbarashada Dr. Cabdimajiid Xuseen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan waalidiintii nagu soo garab qabatay inaan heerkan maanta aan taaganahay aan gaarna. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiintii nagu soo taxabdaashay ee kuliyadda macallimiinta Dr. Cabdimajiid Xuseen.
Isku soo wada duub oo barayaashan ka qalin jabiyey kuliyadda macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa door muhiima ka qaadan doonaa soo saarista jiil ku hubaysan aqoon oo kaalin mugla ka qaata horumarka baaxadda leh ee ka socda deegaanka.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Warbixintan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Cali Garbo.
Tartan ku saabsanaa xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa ka qabsoomay gudaha masjid jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga. Tartankan oo uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga waxaa ka qaybgelaya qur'aan muxaafidiin tiradooda kor u dhaafayso 115 muxaafid, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, culimaudiinka, muxaafidiinta Qur'aanka Kariimka oo ku tartamaya tartankani iyo qaar ka mid ah waalidiinta qur'aan muxaafidiinta tartankan ka qaybgelaya, kuwaasoo tiradooda kor u dhaafayso 115 dhalinyaro da'yar ah, isuguna jirta rag iyo dumar. Waxauna ka kooban yahay tartankani saddex qaybood oo kale ah xifdiga Qur'aanka Kariimka ee 30-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus. Guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey furitaankii tartankaasi.
Isagoo uusan ahayn tartankani kii koowaad ee uu yahay sanad walba mid sanadla ah, 25-ka bisha Ramadaan la qabto. Waxaan leeyahay tartamayaalka Qur'aanka Kariimka ku tartamaya iyo waalidiintii dhalayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay, maadaama kalaamkii Ilaahay meelo badan baa lagu tartamaya kalaamka Ilaahay. Ay waalidiinta waxaan leeyahay nasiib aad u yeelateen ilmihiinnii inuu Qur'aanka Kariimka ah ku tartamo, waa tahniyad baad mudan tihiin. Ardada ku tartamaysa Qur'aanka Kariimka ahna waxaan leenahay nasiibka aad yeelateen ee ah Ilaahay Qur-aanka inuu idin karsiiyey, idinkana tahniyad baad mudan tihiin insha Allahu tacaala iyo dadaalkaad samayseen.
Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Nuur Macalin Biixi waa guddoomiyaha xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jijiga. Waxaanu waraysi kala yeelnay ahmiyadda tartankan xifdiga Qur'aanka Kariimka oo haatan looga qabanayo xaafadaha maamulka magaalada Jijiga.
Saddex darajaa bay u tartamayaan biidnillaahi, 30-ka jus iyo 20 jus iyo 10 jus bay ku tartamayaan. Marka tartankaasoo soconaya 3 maalmood, maanta iyo 2 maalmood oo dambe socon doona, haddii Ilaahay ka dhiga lasoo xidhi doono. Waa tartankii hadda ka horba socon jiray oo kii u horreeyey oo dhacmaahay hadda ka horba bisha Ramadaan tartamadii Qur-aanka ahayd aan qaban jirray weeye. Ahmiyadda tartanka loo samaynayaa in ay bulsho muslimiin ahoo diinta aad u fahamsan oo Qur-aanka Kariimkaa xafida ay maaragtay inoo kacda ayaa la rabaa.
Tartankan xifdiga Qur'aanka Kariimka oo ah mid sannadlaha lana qabto sannad kasta dabayaaqada bishan barakaysan ee Ramadaan waxa uu qeyb ka yahay acmaasha wanaagsan ee dadka muslimiintii kusii laba jibaarayaan ka faa'iidaysiga bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaana la filayaa in muddo 3 maalmood ah ka socon doono halkaasi, lana guddoonsiin doono qur'aan muxaafidiintan iyagu kaalmaha wanaagsan ka gelin doona tartankaasi.
Weli akhyaare, halka warkaasi tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa waxa uu booqasho howleed ku gaadhay wadanka Masar, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi. Warbixintaasi waxaa eegaya wariye Ibraahim Cabdi Muuse.
Waddamada wadaaga isticmaalka webiga Niil ayaa la sheegaa inay tirada shacabkoodu gaadhayso 500 oo milyan oo qof, waxayna waddamadaasi yeeshaan kulamo kala duwan oo ay kaga wada xaajoonayaan howlaha isticmaalka webiga Niil. Waddamada Itoobiya iyo Masarna waxa ay ka mid yihiin waddamada sida gaarkaa isha ugu haya tubta loo maraya isticmaalka khayraadka webiga Niil, maadaama uu waddanba waddanka kale farta ku godo oo ay jirto kala qoobqoobnaan la xidhiidha qaabkii loo wadaagi lahaa khayraadka mustaqbalka ee webiga Niil. Si haddaba arrimahaasi loo soo afjaro oo ay howlaha webiga Niil u noqdaan kuwo wadajir loola wada socdo, waxaa laga maarmaan noqotay in wadajir looga wada xaajoodo guud ahaanba howlaha la xidhiidha webiga Niil. Waxaana waddanka Masar booqasho howleed ku gaadhay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira si sharaf iyo maamuus mudan ugu soo dhoweeyey madaxda waddanka Masar oo ugu horreeyo madaxweynaha waddanka Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi. Intaasi kadibna waxaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, loo gelbiyey dhanka guriga madaxtooyada. Waxauna ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed kulan la qaatay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, waxayna si qoto dheer uga wada xaajoodeen qaabkii wadajir loo wadaagi lahaa webiga Niil, isla markaana la iskugu waafiqi lahaa guud ahaanba arrimaha la xidhiidha webiga Niil. Haddaba ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo xilka ra'iisul wasaarenimaha iyo muddo 69 maalmooda ayaa booqashadan uu ku tegey waddanka Masar waxa ay tahay midii koowaad ee waddanka Masar ku tego tan iyo intii uu xilka ra'iisul wasaarenimo la wareegay. Waxauna ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed guntiga u gaabsaday sidii uu muddo gaaban gudaheeda uga midho dhalin lahaa horumarka dalka, islamarkaana u kubcin lahaa arrimaha dhanka diblomaasiyadda ee waddanka Itoobiya. Waxaana xusid mudan inuu Doctor Abiy Axmed maxaabiis aad u tiro badan oo Itoobiyana ka soo daayey waddamadii uu booqashada howleed ku gaadhay.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaynoogu eg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideena dambe, aan iyo akhyaartii igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.